Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee kusoo dhawaada kanaalka Faadumo Haas. Maanta waxaa suubsanaynaa waxyaabo muhiim ah, waxyaabo muhiim ah suubsanaynaa. Ha umaleynina maanta inaa saliid la karinaayo. Qalabkan waxaa ku kasaysa inaa saliid iyo wax lagu karinaayo, laakiin maanta sheekada way ka bedelan tahay. Maas timaha aan suubsanaynaa insha Allah, madax la marsanaayo. Marka insha Allah maaskaas waa maas aad iyo aad muhiim u ah oo aad uga helay oo aan ku faraxsanahay, maasha Allah, oo aniga isticmaalay, testidiis anaa qaaday. Waa fikradeyda, anaa fikiray, yacni isheeg, yacni ma sheegi kari. Maasha Allah tabaaraka Allah, yacni maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay, maasha Allah, inaan dadka usoo bandhigo oo dadweynaha Soomaaliyeed oo haladeyda ah iyo asxaabteyda iyo inta i daawato inay ka faa'iideystaan oo usoo bandhigana aad ugu faraxsanahay. Haddaad barnaamijkan aragtid dad badan aad timaha ka dhiban, please fadlan waxaa kaa codsahaynaa inaa asxaabtaada geersiisid, ee qofkaa ka seesid, dadka dhan u share garee insha Allah. Way kuu duceynayaan, ajiraa ka helaysaa insha Allah. Ilaahina khayr ha ku siiyo insha Allah. Timaha maaskan, alaabtan suubsanayno, maaskan timaha aan maanta suubsanayno wuxuu ka kooban yahay sheeg sactar, waxyaabo badan oo ka kooban yahay. Waxyaabahaas badan ha ka koobnaado, haddana waxyaabo badan oo daawo ka yahay. Waxyaabahuu daawo ka yahay aan idin sheegaa horta intaan alaabtan idin sheegin. Alaabtan waa alaab maasha Allah, maasha Allah tabaaraka Allah, ilaaha ugu soo talagalay ku dhaha asxaabta, ilaah ugu soo talagalay. Yacni waa faraxsanahay. Waxa sheegaya ma ogi, been ku sheegayay, aad ugu faraxsanahay. Alaabtan wuxuu u fiican yahay dadka timaha kalarka ka haleeyay. Kow, dad waxaa jira timaha oo kalarka ka haleeyay. Kalarka timaha haddaa marisid, tintina wuu dhaawacaa, maqaarka hoose salkana wuu dhaawacayo, tintaada inay dheeraatay way kugu adkaanaysaa. Isheg timihii hore kalarkana rif rif iyo qaleel iyo waxay kaa noqonayaan jafaaf ade ee qaleel iyo dhibaato timahaada u geysanaa. Wayna kugu adkaanay timahaada inay kuu baxaan, ma fahanti? Waxaa laga sii yaabaa inay timaha geesaha iyo kaala tago oo sii siibo timahaada. Kalarka qaarkiisa timaha geesaha wuula tagaa, ma fahanti? Marka aniga hadda kahor kalarka waa marsaday, ee timaha geesaha marsaday, geesoo igala tagay, ma fahanti? Taas waa ku hubaa inuu geesaha la tagaayo. Ee qofku Ilaah ka badbaadiyo gooni waaye. Waxaa kaleento oo qalabkan ee daabo oo u yahay dadka jilcisada timaha ka haleysay. Yacni dad waxaa jiro oo jilciso isticmaalay, jilcisada doo isticmaalay, isheeg timihii jilcisada ee jilcisa aa lagu bixiyey, waa wax xun oo magac fiican loo bixiyey. Markee tinta way jilcine lagu dhahaayo, ma jilcinaysa, laakiin way kala siibay tinta, nafti ku jirta dhanay ka siibaysaa. Markee nafta dhan ku jirta ee ka siibta tintii, way taagmaysaa. Markay kala siibanto, way isku xoogaa isku jirta, ma ogtaa, nafna way ku jirta tintii, way kala siibaysaa tintii. Tinta markay kala siibta, tin kala taagan oo siibinay noqonaysaa, way iska soo dhacay, naftiyaaba ka baxda tinta, ma ogtaa, way soo dhacaysaa. Markay soo dhacdo, isheeg tintii way soo dhacdo, waxaa loo maleeyaa marka isheeg tintii inay jilacday. Maya, naf tintii waa dishay. Jilcisa haddaa marisid, tinti waa dishay, tintaada caadiga ahaa dishay. Waxaana ku qasbaysaa jilcisadaas tintii dhimatay abadan kulligeed inay guranto, maadaama wax qof dhintay masoo noqda waa maya, shay dhintay masoo noolaaha waa maya. Waxay kugu qasbaysaa tintaada inay go'do. Waxay u dambeynaysaa timahaadii jilcisada halaha aa marisay, yacni waa go'ayaan, waa go'ayaan, isweydiin ma leh intaas, waayo way dhimatay tinta. Way i jilcisay dhahaysa, laakiin way i dishay inaad dhehdaa ka habboon, ma fahanteen? Marka timahaas ee jilcisada dishay oo maqaarka hoosena dhaawacay jilcisada gaarsiisaa, isheeg oo tinta kaleenta soo baxaysa oo kaleenta, isheeg waxaa laga yaaba qofka qaarkiisa inuu agool ee timaha kaga tagto oo maqaarka timaha ka halaaba, maadaama chemical ee tahay ee maqaarka ay dilaysa jilcisada. Maqaarka way dishaa jilcisada chemical. Waa marsan jiray ani intaan oo alaabtan iyo qalabkan baranin, ani jilcisada xataa waa marsan jiray. Oo yacni qofaan soo gubina ma leh, macnaheeda ma aha inaa adi qof xun tahay oo waxaas ma marsatay, ma aha. Anaka dhan intaa waxyaabahan oo yacni oo naturaalka intaa barin waa soo marsan jirnay, laakiin hadda waa ogaanay inay wixii wax fiican ahayn. Ilaahina hanaga cafiyo. Waa qof tintiisii dilaayo oo huraayo oo isku maleeyo intuu qurxan yahay isku maleeyo. Subxaan Allah, haddaa soo xasuusta ani dhan waa argagaxaa. Marka jilcisadaas tinta ee haleysay iyo sheeg ee daaway u tahay, maqaarkii halaabay, timo caafimaad qabay kusoo bixinaysaa, maqaarkaada caafimaadkiisa soo celinaysaa.
Timahaada inta kugu taalo way jilcinaysaa, qalabkan wuu jilcinaa. Sidoo kaleenta qofka oo colorka oo isticmaalay maqaarkiisa wuu dhaawacan yahay, kiimikaalkaas oo saa-idka awoodda lahaa maqaarka dhaawacay. Marka qalabkan maqaarkii dhaawaca gaaray way daaweynayaan. Wuxuu kaleenta u qabanayaan maqaarkii markaa jilcisadii iyo colorka aa marisid, isheeg, waxay kala tagayaan nafaqadii maqaarka dhan kaleta, tinta macal maqaarka nafaqaday kala tagayaan. Qalabkan wuxuu awood u leeyahay inuu tinta, isheeg, uu nafaqeeyo. Waxaa kaleento oo awood u leeyahay hadoo maqaarka madaxaada maqaarkiisa hadoo allergic ku jiro inuu allergic kaa saaro oo awood u leeyahay qalabkan, insha Allah. Waxaa kaloo jiro qof jilcisadana marsanin oo colorkana marsanin oo asalkiisa hore ee isheeg oo timihiisa jilcanaayeen. Asalkiisa hore timihiisa way jilcanaayeen, laakiin dibay ka adkaadeen. Way jirtaa, waa dhacaan waxaas. Qof timihiisa hore oo u jilcsanaa, timahay jileeci i ahaa jireen dadku dhahaaya arkaysaa, haddana way iga kakadeen. Shaqashaqsigaas oo kaleenta tintii waxay soo celinaysaa jileeci oo qofkii tintii hore oo u jilcaneeda soo celinaysaa, sida tintaada hore awal ku aheeda soo celinaysaa. Qalabkan way jilcinayaan timaha, insha Allah. Timahaadii originality-ga ahaa oo jilicsanaay ay kusoo celinaysaa. Adeega oo meesha kusoo kordhinaya qalabkan way ka saarayaan booska, insha Allah. Dhegaha si fiican u kala fura. Waxaan waa wax ani aan soo isticmaalay, aan hubo inuu wax qabanayo, insha Allah, guaranteed oo leeyahay. Marka maasha Allah, waxaa kaloo jiro dad agool qabo. Yacni waxaan waxyaabo badanoo wax ka qabanaa, asna waxyaabo badanoo ka kooban yahay, taas la socda, insha Allah. Waxaa kaleento jiro dad agool qabo, timaha agoola ka galay, agoolka timaha, bismillah maaxi, maqaarka maqaar badan oo qalalan oo madaxa u yeelaa, tinti qorfaxo u yeela, af Soomaali qorfaxa lagu dhahaa, oo qolof qolof oo yacni oo timaha dhan oo yeelaa. Tintii ma baxayso, way adkaanaysaa timaha. Waxaa laga yaabaa meesha timaha geesaska oo xisaha xisaska oo kaleente haddaa oo taakada ama wax ku dhuujisid inay fiman yarkaa soo baxaana laga yaabaa. Ishek waxay kaleento daawo ka tahay qofkii aflaaqa qabo kaleento, aflaaqa qofkii qabo kale waxay awood u leedahay inay aflaaqada inay kaa saarto. Waxaan waa lahu waa guaranteed oo leeyahay, aflaaqada wuu kaa saaraa, insha Allah. Maasha Allah, alaabtan waa alaaban caadi ahayn, marnaba caadi ma aha. Marka timahaada isla marka ugu horeynta aa marisid waxaad dareemaysid waa laba nooc. Maalmaha ugu horeeya waxa aad dareemaysid waa laba nooc. Lambar 1, waxaad dareemaysaa timahaada inay jilceen. Lambar 2, waxaad dareemaysaa inay timaha soo hilhilaacayaan. Yacni tinta haddii nafaqowdo, nafaqaa ku jirto, waxyaabo nafaqeynaya ku jiro. Waxaana kamid eh waxyaaba nafaqeynaya, sheeg, moringahan oo vitamin C aad u baran iyo vitamin A iyo waxyaabahaas dhan ku jiro, brotiin ku jiro, maasha Allah. Fitamiinka karootada laga helaya ku jiro, fitamiinka spinansiga laga helayo ku jiro. Sheeg, moringahan waxaa ku jiro, sheeg, waxyaabo tirada ka batiya ku jiro, liin ugunji amba burtaqaal sida u kasaysid fitamiinka laga helaa ku jiro, karootada fitamiinka laga helaa ku jiro, calciumna ku jiro, potassiumna ku jiro, waxyaabo tirada ka batay oo aan lasoo koobi karin oo hadda inta kusoo koobi jirin karina ku jiro. Brotiin dhammaystiran waaye oo maasha Allah, isheeg, oo timahaada nafaqeynayo waaye, nafaqo siinaa. Sidoo kaleento ee hadaa oo madaxaada, isheeg, hadaa waxa qabtid, xasaasiyad qabtid, sidoo kaleento isheeg, maxaa la dhahaa, allergic aa qabtid, wuu kaa saacida, insha Allah. Waxaa kaleento ku jiro khustal hindi, alkhustal hindi waa kana, geedkaas waaye oo qalalsan waaye. Si fiican u aragtiin asxaabta, si fiican iskaga fiiriya. Waa kaasaa kaamira haddaa si fiican ugu toosiyey. Geedkan hadda far carabiga ku qoran yahay, qustal hindi aa la dhahaa, alqustal hindi aa la dhahaa geedkan. Maasha Allah, waa geed aad u fiican, cuduro badan daawo ka ah. Isheeg, xabka feeraha kaaga jiro wuu kaa saaraa, xabka madaxa ku jiro wuu kaa saaraa, neef haddaa qabtid wuu kaa caafinaa, insha Allah. Ilaahay idinkiis inkaan ahayn waa la cabaa, waa la isticmaalaa. Labadan shayba waa la cabaa, calooshaada waa cabi kartaa, maasha Allah, waa isticmaali kartaa. Marka anaga hadda waxaan uga faa'iideysanaynaa jirka kore, insha Allah, uga faa'iideysanaynaa. Qofkii rabana wuu cabi karaa, insha Allah. Laakiin qustal hindaha naagta oo uurka leh iyo naagta cunuga nuujinaysa ma loo ogola. Asxaabta qaybtii hore uu ogeen hadda ha ogaata, insha Allah. Qustal hindiyaa la dhahaa, insha Allah. Allergiga daawo ka yahay, cudurada oo maqaarka ku dhaco dhan ee daawo ka yahay geedkan, wuu daaweynaa qustal hindahan, maasha Allah. Marka maadaama maqaarka dhaawac gaari, waxaa rabnaa maqaarkeena inuu wixii oo dhaawac gaari inuu nooga baxo. Qalajiyana waaye, wuu qalajihaa, isheeg, wixii nabar iyo madaxa ka jiro wuu qalajihaa, insha Allah. Marka geedkan wax la heli kara ma aha qalabka aan ku daraayo. Waxaa kaleentoo isticmaalayaa, isheeg, amla powder.
Amla powder waxaa waaye, isheeg, mirahaas amlaha oo la qalajiyey waaye. Timahaada, maasha Allah, timo madoobo kaaga dhigaa oo hashooda weyn tahay oo kaaga dhahal weyn oo timaha kaaga dhigaa, wuuna qurxiyaa timaha, timo qurux badan oo kasoo saara, insha Allah. Waxaa kaleento ku darsanaynaa alsaytu zaytuun, saliid saytuunaan ku darsanaynaa, saliidda saytuunka laga suubiyey aan ku darsanaynaa. Cabarka waa idin tusaa aan ku darsanayno. Waxaa kaloo idin soo haray geedkan aa ujeediin oo cagaaran meesha yaalo, bacdiisa idin tusaa, hadda wuu iga dhammaaday. Sactaraa la dhahaa, sactar waa nadiifiye, maasha Allah, waa la cabaa asne. Canjeeradoo kaleenta haddaad dubtidoo kaleenta inaa ilmaha saliid u marisid waa ugu farjin kartaa, nadiifiye waaye. Caajiska, qofkii caajis qaba xataa wuu cabi karaa, waana lasku caateeyahaa la dhahay geedkan. Maxaa kuu sheegi lahaay? Geedkan nadiifiye waaye, bakteeriyada dhiiga ku dhacdo dhan oo nadiifinaa. Waxaa la dhahaa sactar, sactaraa la dhahaa magaciisa, insha Allah. Asxaabta si fiican iskaga fiiriya, waa kaasaa, sactaraa la dhahaa geedkan. Sactarka wuu noocyo badan yahay, yacni inaad sactar heshid bisaa muhiim ah. Haddaad sactar heshid waa isticmaali kartaa. Wuxuu kaloo kuu qabanayaa timahoo dheereeya. Sactarka timahaadu way kuu baxayaan, way kuu dheeraanayaan, taas oo la socda, asxaabta. Waxaa kaloo kuu soo haray sisin. Inta waxaa kusoo shubtay 2 qaado sisin ah, inta waxaa kusoo shubtay 2 qaado, 3 qaado oo waxa ah oo sactar ah. Intana waxaa kusoo shubtay 2 qaado oo diirta cadasta ah amba misirta midda yaryar aan kusoo shubtay. Marka howlgalka wuxuu u dhacayaa saddexdan shay isku qasaysaa, waa kan digirtan idoo sideeda aha qasay iyo sactarka iyo sisinta. Weelaa ku shubaysaa, baaquliga ku shubaysaa, biyaa ku shubay, waa ka kormarinaya biyaha inay ka kormaraanaa la rabaa. Cabadoo kale markaa seexanaysidaa qasaysaa, biriyoo kaleenta markaa soo kacda waqtigaa fursad heshid aa soo qaadaysaa, oo ku qasan yahay, biyo ku diyaarsan yahay. Hadda sida oo loo shiidayo iyo sida loo qasayo idin tusaa, insha Allah. Marka saddexda shay markaa isku qastid, biyaha waa ka kormarinaya, waa soo qaadaysaa. Markaa soo qaadid waxaa kusoo daraysaa 2 qaado oo qustul hindi ah aa ku daraysaa. Inta koo waxaa kugu jira 2 qaado digirtan cadasta ah, 2 qaado oo sisin ah iyo 3 qaado oo sactar ah oo kuu qasan oo xalay aa qastiyaa yaalay. Kuwaas waxdii markaa shiidi rabta ku daraysaa, 2 qaado oo midkaan ah ku daraysaa, isheeg oo muringa, maxaan ku sheegi rabaa, qustul hindaha aana ku daraysaa, qustul hindaha ah aa ku daraysaa, 2 qaado ah ku daraysaa. Waa isku shiiday, sida aa u shiidaysan hadda ku tusaa. Hadda anigu ii qasan yahay altarus, waxaan ku dhaqaaqaa, ii sheeg, shiidowgaan ku dhaqaaqaa. Qalabkan waa idin tusaa, insha Allah, waa idin dhameynaa. Waxaa ku shiidi doontaa markaa soo qastidoo diyaarisid, waxaa ku shiidaysaa qalaadkan, geedkan, galaaskan waxaa ku shiidaysaa oo casiirka lagu shiido aa ku shiidanaysaa. Ani hadda uu ii qasan yahay, waa ku shubaale bes. Waa ku shubaale, waa wixii hadda idin tusay oo qasan oo biyo lagu daray bis, biyaha waa ka kormarinaysaa le bis, haduu ilaa yiraaho. Geedka kusho waa qalabkii oo shiidan xalay ay ku bariyeen, isheeg, ay biyo ku bariyeen aan ku bariisiiyey. Hadda waxaa ku daraa qustal hindihiyaa ku daraa, 2 qaado ah, waa ku shiidaa, waa kaasa hal qaado, galaaska kula darooyaa 2 qaado. Waa ujeediin, asxaabta, laga faa'iidaysta barnaamijkan, waa barnaamij qiimo badan. Si fiican iskugu shiid, budo ka dhig. Ujeediin, maasha Allah.
Yariisoo biyo ku daraa, waa idin tusaa markaa soo shiido arkeysa insha Allah. Ujeediin hadda waa bagay, waa kasoo furanaa. Weelkaan kusoo shubanaa, weelkaan raba inaan ku qasto qalabka. Furka kafeeda aan ku miira waay, waa idin tusaa marka qalabka soo noqday. Waa kaasaa, saasa u shiiday, hortiina ku miiraa. Qaada u qaadanay soo waxaada dhankaaga soo wada baxo, saasaa dhehaysaa. Waxyar hadda markaa shiidaya biyaha ku yara fagtay, laakiin dhib ma laha, qalab kaleenta lagu dari rabaa. Wixii qashin oo dhan wuu kaa haraa, wixii oo filtareysana aa meesha kugu haraaya, ma fahanti? Waxaan qashinkan dhan waa la iska reebaa. Waa ujeediin, qashinkoo dhan waa iga haray, wixii isku shishiiday dhan waa iga haray. Ya, waa ujeediin umaleynaa, saasay dhehaysaa. Kan hadda casiir camal noq, laakiin wax yar saan wax yar adeeg ka dhiga, waayo laba jeer biyo ku daray, cabirka koo ina ku dhaafay ahayd, laakiin dhib ma lahan. Hadda waxaa ku darsanaynaa amla powder. Amla powderka qofkii haysanin oo Soomaaliya joogo kale ee wuxuu isticmaali karaa looska ceeriinka ah. Amla powderka haddaa haysanin wuxuu isticmaalaa looska ceeriinka ah insha Allah. Looska ceeriinkana wuxuu suubiyaa qalabka oo qasaayo ku daraa insha Allah. Qalabka uu qasaayo ku daraa, wuu kula qasaa, wuu ula shiidaa markaas. Saasoo amla powderka ku haystaa insha Allah. Waa kana amla powderkii hadda soo shubayaa. Waa hal qaado. Meesha iska haleey. Laba qaado. Saddex qaado. Afar qaado amla powder waaye. Hadhow markaa shiidanaysid alaabtan, adig markaa shiidanaysa hakuu noqon sida mushaariga camal, markaa miirtid mushaari camal hakuu noqdo insha Allah. Biyaha saa'id yo kaa noqonin. Haddii kaleenta amla powderka iyo ishak moringaha cabir badan oo kaa qaadana hadhow, saas oo la soco. Laakiin haddaa kooda hore xoogaa biyaha u yareyso, mushaari camal ka dhigta, cabir oo gaaban oo kaa qaadana. Hadda waa saddex qaado. Afar qaado amla powderka ah. Qaadada wax ma ku haleysna. Moringaha ku dareynaa. Geedkan timaha naf ugu nafaqeeyaa, timaha hilhilaacayo timaha ka dhig. Kan haddaa kan isku ogaatid, wallahi timahaada waa nafaqeysa, waa nafaqa caadi ahayn waaye. Waxaa ku daray laba qaado oo moringa ah ku daray insha Allah. Waa isku qaseynaa hadda.
Tartiiba iskugu qaseynaa. Moringa biyaha iyo saliidda biyuhu cayuu, saliidda cayuu ku khasmaa. Saliidda hadaa ku darta isla marka waa dhexgalaa biyaha, laakiin xoogaa inaa lagu lalabo u baahan yahay moringa. Saas oo la socda asxaabta. Waa ujeedin qalabkeeni soo kusoo baxooyo, caadi ma aha, yacni shay muhiim ah waaye. Barabaleemka madaxaada oo qaba dhan oo xaliha agoolka wuu kaa saaraa. Ogaa haddaa agool qabtid wuu kaa saaraa. Xoogaa yar wuu adkaaday. Waxaan ku darsanaynaa qalabkii shiidnaa lee kastii ka hartay ku shubeynaa kaas. Qalabkan waa halihii idin tusi lee waa oo shiida lee waaye, wax saa-id kuma darin, ogaada. Wax saa-id kuma jiro. Qashinkaas dhan waa iska reebeysaa, timaha kaaga harharaya insha Allah. Waa ujeediin, caadi ma aha qalabkan. Haddaa cunug yar u marihaysid isheeg, xoogaa cabirkan waa ka yareynaysaa soo oo aad kaaga badan. Hadda kan qof weyn camal ugu talagalay. Timahaada qofba qofku ka timo badan yahay ee cabirka wuu ka badsanaa insha Allah. Saas ula socda, dadku isku timo ma aha, ma ogtahay? Haddaa hadda hal qaada marso ku dhaho ama laba qaada marso ku dhaho, timahaada badan yihiin, isheeg hadhow kugu yaraanaa. Marka saas ula soco. Qalabkan waa wadaysaa yaa timahaada haba ka deynid, waayo timo dheeraasha rabtaa asaa kuu dheereynayo. Wax timo dheereynayo wuu ku jiraa. Timahaada inay nafaqoobaana rabtaa, wixii timaha nafaqeyhaya ku jiro. Haddee timahaada ee caafimaad daro hayso, inay caafimaadana rabtaa, wixii caafin lahaaya ku jiro. Waa daawo iyo wixii timaha dheereynaya iyo nafaqadii wixii dhan iswato waaye. Saasay ay sheeyaal badan ugu kooban yihiin. Inaad fahantid hadaa rabtid, qalin iyo buuga qaadanaysaa, waxaan isku dardaray waa qoreysaa. Shay kasta waa xabad xabada idin tusa, waa aragteen asxaabta. Qalin iyo buuga qaadanaysaa, YouTube-ka ku noqonay waa fiirsanaysaa. Qalin iyo buuga qaadanay, waa qorey, ma fahanti? Waa qorey, suuqaad tagaysaa, tartiibkaada soo gadanaysaa. Amla boodharka kuuskuusoo noqoy, si fiican loo burburiyo waaye asxaabta. Marka caadi ma aha, ku dhahay caadi ma aha marnaba. Ana wax ka helay, waxaan ka jeclahay male, waayo gabadheeda timaha ka halaabeen oo timaha hore u jilacsanayn ka halaabeen, wuu soo celiyey. Qof kastoo timihiisa isheeg ka haleysa wuu soo celinaa. Maasha Allah, timaha timo quruxsanoo hilhilaaca, haddana usoo hilhilaaca haddaa aragtid, ada dhan waa is anshaqaysaa, ku dhawa is jeclaanaysaa. Ya alaabtan saliid saytuuna ku dari rabnaa. Saliid saytuunka weli kuma darin, laakiin waa idin tusaa saliid saytuunka halaha aan ku daraayo. Marka asxaabta, share garee barnaamijka, ka faa'iidaysta. Runtii haddaa kanaalkay ku xirnaatid oo ka faa'iidaysatid, waxyaabo muhiim ah uu kaa caawinaa, yaa waxyaabo muhiim uu kaa caawinaa insha Allah. Marka kanaalka ku xirnoo, ka faa'iidayso insha Allah. Commentina kasoo bixiya oo isheeg, commentigiina hala arka insha Allah. Asxaabta, kanaalka la taageero. Kanaal qiimo leh waaye, maasha Allah. Waxyaabo qiimo leh, waxyaabo asi oo soo baroobeeyey oo waxtarkiisa oo hubo oo kanaalkan soo saaraa, fahanteen? Marka taas la socda, si fiican iskugu qas. Amla boodharka burburkeeda soo u bo'o. Hadda waxaa ku daraynaa saliiddi. Saliidda koobkan aa ku qiyaasanaynaa. Saliidda ishaag Qalabka markaa diyaarisid, aa qastid kadib aa saliidda ku shubaysaa. Waa kanaa saliid, saliid fiican aan rabnaa inaan ku shubano soo timaha jafaafka iyo qaleelka uga baxo. Timaha kalarka iyo jilcisada iyo dileen way qalalan yihiin sida lagu yaqaano. Waa kaasaa, waa saliid saytuun, timaha jileecay ka dhigtaa, way kuu madoobeyneysaa, maasha Allah. Saliid aad u fiican waa, intaasoo ku shubaysaa saliidda. Marka maya maya, gadaal gadaal lagala hadlayaa asxaabta, isku nixina. Waa ujeediin, isku nafaqeeyaa la dhahaa qalabkan, isku nafaqeeya, ma fahanti? Ya waa isku nafaqeeyaa alaabtan. Timahaada alaabtan hadaa ku hubsatid, jid cadaa kasoo baxaa ku dhahay. Waxyaabo kale xataa inaa marsatid ma u baahanaysid. Marka si aaday kuu caawinayaan qalabkan, ka faa'iideyso. Kanaalka dhexgal, waxyaabo badan oo timaha u fiicana ku jiro. Qofkii timaha ka jajabaayo kale, qofkii timaha ka siibmayaan oo kale, waxyaabo aan ugu talagalay oo jajabka iyo siibmooga istaajinaya ku jiro, oo baradho iyo waxaas ka suubsan iyo maxaan kuu sheegi rabay iyo toon iyo filfil iyo waxyaabahaas ka suubsana ku jiro. Kanaalka halagu noqdo insha Allah, si fiican halooga faa'iideysto oo timihina dheereynayo, basal ku jirto, toonti ku jirto, haadi aan marnaba ahayn. Dheefaa la dhahaa waxaan, dheef kulli waa isku noqonaya. Saliidda waxaan dhan wuu laqayaa. Marka ka faa'iideysi wanaagsan asxaabteeda qaaligii uga ah kanaalkan. Adinkooba idin shaqeeyaa kanaalka haddaa ogtihiin, ya waxyaabaha u baahantihiin si fudud saa ogaa laheedeen oo arki laheedeen oo idin fududeynaa oo u baran laheedeen. Waa ujeedaa suu kusoo baxay maaska quruxdiisa, ya marnaba caadi ma aha, marnaba caadi ma aha, maasha Allah tabaaraka Allah. Maaska waa kaas, arkoosin saas u jiijiidmaa, waa ujeediin. Saasaa la rabaa qalabkan ay kusoo baxaan, ya caadi ma aha, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah. Asxaabta, waxaa kaloo suubinaysaa qalabkan haddaa marisid. Isticmaalka qalabka inaa idin sheego waaye, isbuucii hal maraa isticmaali doontaa. Hadduu agoolkaada saa'id yahay, laba jeer isticmaal. Agoolkaa wax kasta ugu xun. Agoolkaada hadduu saa'id yahay, isbuucii laba jeer isticmaal. Laakiin hadduu agoolkaada normaal oo yahay, hal mara kugu filan, isbuucii hal mar insha Allah. Waa ujeedaa qalabkan isbuucii hal mar aa marsanaysaa. Habkaa u isticmaalaysid inaa oo saxdid waaye. Sidaan suubi ku dhah, haddaa suubisid waa ku guuleysanaysaa, laakiin haddaa wax ka badashid maku guuleysanaysid. Saas uu ogaaw, hadhow eedda ani ha isoo saari insha Allah. Waa sidaa aan suubi ku dhahay, sidaan iskugu daray wixii inaa suubisid saa ugu guuleysato, guusha aan ka helay aa uga heshid adne. Qalabkaana marsanaysaa. Haddaa marsatid saacada badanaa ku haynaysaa, 7 sac, 8 sac ilaa wixii ka badanaa timaha ku haynaysaa si fiican, waayo waxaan waa wax organic ah, isheeg oo natural ah. Marka chemicalka iyo isheeg iyo chemicalka iyo isheeg iyo waxyaabaha oo naturalka ah oo yacni oo isheeg oo dabiiciga ah isku mid ma aha. Kiimikada yacni isla markii wixii kusoo boodaysaa way kala boobsiinaysaa, isla markii wax fiican camal ku tusee, wax yar kadibna dhaawacayo, dhaawaca gadaal kasoo baxayo. Waxaa ma ku dhaawici doono, wax dhaawac ma lahan, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax aad u fiicanaana ka dareemaysaa, laakiin waqti fiican si bacaana ku xiraysaa timaha. Markaa marisid qalabkan, bac ku xir, isheeg 7 sac ilaa 8 sac ugu yaraan waa inaa ku haysaa timahaada insha Allah. Ku haay tinti, nafaqadii iyo wixii ku jiray oo dhana timahaada aad jirka ka galaayo. Yacni tinta way nafaqoobe, agoolka iyo wixii dhan oo jilcaa waa dhaqaysaa. Markaa dhaqdid kadib, marka saacadihii kuu dhamaada, markaa dhaqdid kadib shaamba iskaga dhaq. Shaambooyinkan iska jira, shaambooyin fiican isticmaala. Markaa dhaqdid hana ka badin shaambada madaxa. Shaambada timaha cabirkii loogu talagalay cabir ka badan oo ku dhaqdid, tinta way kaa qalalay, rif rif oo taataagan oo wax kasta la maray wax ku tareeninay kaa noqoya tinta. Iska jir shaambada, cabir yar oo kugu filan, oona kugu badneen oona kugu yareen ku dhaq. Maanta haddaa marisid aad ka dhaqdid kadib, Biri shanley timaha, shanley waa soo dhaqday, shukumaanka ku qalaji, shanley. Markaa shanleys kadib isku xir, adoo saliid ku shubin, saliid ha ku shubin, isku xir tinta. Beriyo kaleente tinta salkii hoose maqaarkii qalalaayo, wixii taxob iyo waxa ku jira dhan asoo dibcaya. Marka tinta makaa kala feedid, koo waxaa arkaysaa timihii oo jilicsan iyo salkii hoose maqaarkii qurxana arkay. Quruxda maqaarka hoose sax ma aha. Tintaada haddee lacala agool ku jiro, waxaa markaa shanlada carbiya u qaadanaya. Shanla carbida markaa u qaadatid, shanla carbida tinta salkeeda hoose asas u hooleysaa, saasaa leedahay, waa ku hooleysaa tinta, saas u kala feede, waa ku hooleysa, kiskisaa tinta u feedeysa, si iskugu xiran jijid, kiskisa u feede, waa hooley, kisaa feede, waa hooley, kisaa feede, waa hooleysaa tinta salka hoose dhan. Qaf iga hool dheh, yacni adi kaliga inaa isku hooshid xoogaa dhibo kugu yahay, si fiican ma wada arki karta agoolka madaxaada ku jiro. Agoolka timaha markaa ka hooshid, saliid ma ku shubin yaa. Haddaad tintaada saliid ku shubtid, agoolka makaa hoolmaayo, saasuu ogow. Tintii oo qalalana la rabaa inaa hooshid salkeeda, waa hooleysaa. Markaa hooshid oo agoolkii wixii dhan soo kackaco, busoo ka fafaniinayso timaha ee wixii agoolka wax dhanaa soo fufuqaayo. Markaas kadib ha iswareerinin. Qalabkan waxaa soo qaadanaysaa qalabkan waa bagta sheekadiis, ma ogtahay? Qalaa soo qaadanaysaa, qalkaas waa kaasa oo khudaarta ku sawiranta, ansalaatada iyo saytuunka madow oo ansalaatada lagu dardarsado iyo yaanyada ku sawiranta. Qalkaana soo qaadanaysaa, cabir kugu filan oo tintaada ku filan aa baaquli yar ku shubanaysaa. Waa qaadaysaa. Marka waa qaadaysaa, timahaada marinaysa, salka hoose dhan ku masaajee, macal tinta ku masaajee, hubi tintaada inuu wada gaaray, hubi. Marka ugu horeyso, maadaama uu kugu cusub yahay qalka, wuu dhanaan yahay. Isheeg xoogaa yar timaha shaq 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 ay ku dhahayaan toogta labaad, laakiin xoogaa waa roonaanaysaa toogta labaad aa isticmaalaysa haduu ilaa yiraaho. Hadalkii idinku badinin, isheeg, laakiin inaan waxa idin fahansiiya aa muhiim ah. Hadda hadalka idin boobboobsiiyo, wixii ma fahmi kartiin. Marka sidaasaa hadalka insha Allah idinku kala dhigdhigooyaa. Marka waxaa suubinaysaa, isheeg, tinta hal hal u gaarsii, hal tinta ka mid ah inuu qalka gafa mala rabo, aflaaqada si ay tinta uga baxdo. Qalkan timaha wuu kala furfuraa insha Allah, wuu kala furfuraa jeermiska timaha ku jira iyo maxaa ku sheegi rabay iyo wasaqdii iyo kaa nadiifinaa qalka insha Allah. Waa ujeediin qalkan, waa kaasaa magaciisa, si fiican iskaga fiiriya. Waa qalka ansalaatada, qalkaas waaye. Ma aha qalka oo tufaaxa ka suubsan, laakiin waa qalka ansalaatada oo ku qoran tahay oo biyaha camal u cad waaye, ansalaatada ku qoran tahay waaye, qalkaas waaye. Waa kaasaa magaciisana waa arkosiina umaleeyahaa. Marka waa kaasa asxaabta, magaciisa waa kaasa, si fiican u dhaweysta. Waa qalka biyaha u eg waaye oo sida biyaha cad aa umaleynaysid waaye, laakiin kan tufaaxa ma aha, ha isticmaali qalka tufaaxa. Ani waa isticmaali dhowr jeer, wax tar waa ka dheefi waaye, runta hadaa kuu sheego. Dadka dheefi inay jiraan waa laga yaaba, laakiin ani hadda kana i anfacay. Kana marka aa ku masaajeynaysaa tintaada, waa ku masaajeynaya tinta iyo madaxa salkiisa aad ugu roono. Geedkan waxaa la rabaa salka agoolka iyo busta tinta hoos cadcadka ku jira dhan aashitoo leeyahay inuu rugo oo wixii waa ku masaajeynay tintaa salka, saas ugu masaajeynaysa tinta, saasaa leedahay, saas ugu masaajeysa madaxa salkiisa ku masaajeynaysa, saasaa leedahay, waa masaajeynaysaa gacmihii si fiican u arag, saas u masaajeey timaha, saas u masaajeey. Dhiigga wareega dhiigga dhanaa dhalaalaayo, wasaqda iyo bakteeriyada ku jirta dhan madaxa dhanna waa ka fuqaa madaxaada kulli. Macal tintana si fiican u mari, si fiican tintaada u mari, kulli ku wada qooy. Kadib waxaa sugaysaa 20 daqiiqo. Biyaha musqusha aa ku qabaysay sii diyaarsa. Qalka waxaa laga yaabaa madaxa shaqshaqshaq inuu kaa siiyo. Teeda kaleenta waxaa kaaga digaa madaxaada hadoo oo dhaawac qabo ama oo meel oo xagtin kaa gaarto ama meel kaa saran tahay ama meel kaa bugto, meel kaa bugto ee kugu taalo, ha qalka ha ku dhaqanin. Qalabkaadan bas iska isticmaal, laakiin qalka ha ku dhaqanin, waayo qalka aashita waa meesha way ku hureysaa. Meesha markay ku hureysata kadib aa qalka isticmaali kartaa insha Allah. Waa walaashiin Faadumo Haasoo idin jecel oo idin dhehaysa kanaalka ka faa'iideysta, waxyaabo muhiim ah oo sharaf badan oo kanaalka soo bandhigaya. Fi amaan Allah insha Allah, noo soo duceeya ininkana, khayr Allah nii siiyo. Mac salaama insha Allah.